Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba ood adduunka ka joogtaan. Waa Sola Portal oo mar walba aad kala socotaan baraha bulshada, khaasatan Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba YouTube ayaad naga daawan kartaan, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Aniga iyo Mahad Cabdulle, sida cadad ah, waa barnaamijkeenii Soomaalida iyo social media ama baraha bulshada, oo wiigii ama asbuucii hal mar asxaabteena iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee nagu xiran adduunweynaha jooga aan bal ku falanqayno waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo siyaasadda aan ahayn oo aniga iyo Mahad aan isleenahay waad ku aragteen. Ugu horreyn, Mahad oo ku sugan magaalada Oslo, caasimadda waddanka Norway, soo dhowow. Bal asbuucan iyo Oslo maxaa la sameeyey? Ma la orday? Ma la dabaashay? Cunto adoo karinaya waan ku arkay, bal xaalka soo tuur.
Cabdinaasir Ismaaciilow, aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaasheenuna sidaasoo kale iyaguna ha soo dhowaadaan. Waa aniga iyo barnaamijkeenii, sidoo Cabdinaasir iminka carabaabo tilmaamay, maxaa cusub ee barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Cabdinaasir, magaaladan Oslan ku suganahay. Isbuucan xalay anagu barnaamij waxaanu samayna la yiraahdo cafe, sabti walba cafe, oo markaa farxad, wanaag, dulqaad aan kaga nasanno siyaasaddii iyo nasashadii shaqada usbuucdii ahaa. Marka aniga iyo asxaab aan ka mid nahay ayaanu iska caweynay oonu kafaynay oo farxad la qaadanay, sidaan halkan barta usoo geliyeyba. Marka jawiga magaalada haddaan isku isdhaafsadana, hawada waxay maraysay 16. Waa hawo qalalan oo weli wanaagsan, qorax wanaagsan baa dhacaysa magaaladan Oslo. Farxad iyo dulqaad fara badanna wuu ka jiraa baryahan. Marka usbuucana wuxuu ahaa usbuucii ugu wanaagsanaa ee Soomaalida markay noqoto, aniga Mahada iyo bulshada kale ee ku xiran magaaladan Oslo. Waxaan kugu soo wareejinayaa bal adiguna iyo walaal Ilyaas iyo jawigiina London.
Dabcan annaga London ayaan soo aaday. Aniga xoogaa magaalada waa ka yara baxsanahay, meel iska yara reer Tuulan ahaa, walba Tuulan ku dhashay. Marka ninka Ilyas ah ayaa wuxuu aad u jecel yahay maqaayad caan ah oo ku taalla waqooyiga magaalada London, oo Soomaalida iyo xataa ajaaniibta iyo Hindida, Bakistan, caddaan ay ka wada cunteeyaan. Adna hadda koraan ka wada cunteeyaan oo la yidhahdo Brothers la yidhaahdo. Ayaan bariis iyo hilib, maasha Allah, aan kusoo jebinay. Kadibna asxaab waa hore isu keen dambeysay intuu koronaha jiray ayaan waxaan isku aragnay Jalaato, meel la yidhahdo Gelato 17 ayaa laga furay isla waddadaas, oo dad Soomaali ay leeyihiin, oo runtii aan ka cabay laatihii ugu macaanaa ee aan ku arko waddankan boqortooyada UK, oo runtii daacadiga ah. Gelato 17 iyo Brothers waa iska soo horjeedaan. Marka haddii North London xaafadda Tottenham aa martid, meeshaas ayaad ka wardoonaysaa. Kadibna waxaan sameeyey asbuucan, waxaan waqti geliyey akhriska oo aan aad u jeclahay. Buuggan waad ujeedaa, authorkan waa Swedish uu ahaa, oo maaragtay aflaan laga sameeyey, The Girl with the Dragon Tattoo, Stieg Larsson. Buuggan asbuucan aan ku dhameeyey, oo runtii akhriskana maaragtay aadan aan u jeclahay. Marka intaasay ahayd, aadan u mahadsan tahay. Waxaan rabaa barnaamijka inaan bilaawno. Asxaabta waxaan ka codsanayaa in aad sii qaybisaan oo sii share garaysaan si dadka kale iminka ku jira ay usii arkaan. Maha, su-aasheeda ugu horeysa waxay noqonaysaa, mar walba waxaan ku bilaabnaa waxyaalaha positiveka ee wanaagsan ee waddankeeni ka dhaca. Usbuucii hore ninkii Laabsaalax ahaa ayaad ka hadashay iyo in base laga waayo waddankeena o dhan markii Etoobiya ay xirantay. Taasna runtii dad badan ayaa ka soo hadlay oo waxay yidhaahdeen wax la aqbali kara ma ahan. Laakiin maanta caawa waxaan kula wadaagayaa nin dhallinyaro ah, jaamacad ka soo baxay, weligiisa ku hamin inuu dibadda aado, oo waddankii ku dhashay, oo degmada Dayniile ka furtay beer wax walba lagu beero. Cabdiraxmaan Sabriye ayaa la yidhahda ninkaas. Waa nin dhalinyaro ah, runtii aad baan u dhacay. Bal ninkaas ka warran, adna sheekadiisa aad baa loo socotaa, Mahad.
Maasha Allah, sidaad wadaagayaal, waxaan aniga iyo Cabdinaasir la garanay inaan bulshada markay noqoto xagga wanaagga inaan xayeysiin bilaasha u samayno usbuuc walba markay noqoto dadka wax taraya, gaar ahaan wax soo saarka waddanka. Wax walba ha soo saaro, caday hadduu soo saaro uu waddanka ka soo saaro, waxaan ballan qaadaynaa barnaamijkan inaan u soo dayno, u xayeysiino, u dhiirigelino. Marka walaalkan qaaliga ah ee magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa Sabriye, Daynileh ayuu beer ka furay oo markaa green house ah. Wuxuu soo saaray markaa afka qalaad hal items ayuu xoogga saaray, Cabdinaasirow.
Oo ah inuu yaanyo ama tamaandho, hadba sidaad u taqaanid, uu abuuro, uu markaa ka iibiyo bulshadii usoo bandhigo. Marka waxaan isla garanay aniga iyo Cabdinaasir usbuucan inuu noqday muwaadinkii Soomaaliyeed ee waddankiisa wax u soo saara. Bal waa adigii waddanka joogay, bal ninkaa iyo dad kaloo la soo kulantay ma jiraa oo la mid ah?
Aad iyo aad. Waddankan saan 100 jeer aan u sheegnay, Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe ayaa ku filan oo weli wax lasii dhoofin karaa. Marka waddankeeni hadda ka horan waan idiin sheeg, waan sheegay, waxaan ku yidhi waxaan arkay muus laga keenay Kenyan arkay oo runtii Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa hebel wuxuu baraf ka iibiyey Eskimo dadka la yidhaahda ee Canada ku nool, ama waa anoo hadda winterka, xilliga qaboobaha ah, reer Norway baraf ka iibinayo kale noqonaysa, mogtahay, qofka Soomaali wax ka iibiyey. Ama waxay yidhahdaan Carab ayuu wuxuu ka iibiyey carro ama bacaad ka iibiyey ama sand ka iibiyey. Marka dhalinyaro badan ayaa joogta. Waxaan ku arkay waxa la yidhaahdo strawberry la yidhahdo, Soomaali kuma aqaan, oo lagu beeray Burco lagu beeray, oo runtii aan la yaabay. Dad baa kaftan mooday. Waxaan beero ku arkay Mudug, meel Dhuusmareeb u dhow. Waxaan ku arkay meel 20 kilomitr u jirta Garowe. Runtii waddankan geesku gees ee Soomaaliya meel walba waxa lagu beeri karaa. Marka Cabdiraxmaan Sabriye waa nin dhalinyaro ah. Waddanka waxa looga keenaa ukunta iyo wax walba, iyadoo qasab xataa lagu beeray warshaday lahaan jirtay, waxaa looga keenaa dibadda iyo moos. Maanta marka lagu yidhaahdo "We are exporting banana to Somalia", waa iyadoo la yidhi "We are exporting petroleum to Saudi Arabia", ama lagu yidhaahdo Norway, ama ka fududay lagu yidhahdo baraf ayaan waxaan u dhoofinayna Norway lagu yidhahdo, iyadoo December lagu jiro. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan Sabriye, well done. Ninkaas waad arki doontaa insha Allah oo millionaire ah oo waddankana ma ahan keliya mahad lacagta la sameeya ma ahan, waa satisfactionka waxa la yidhaahdo in noloshaada aad tidhaahdid dibadna ma aadin, mana cararin, ummad ma dhicin, siyaasi ma noqon, dhulkii baan beertay. Marka waxaan hambalyo leeyahay kale guddoomiyaha, guddoomiye Jacfar oo guddoomiyaha degmada Dayniile, oo dalxiiskii ugu weynaa meesha ku sameeyey, beerihii u oggolaaday. Marka arrintaas Cabdiraxmaan Sabriye, dhalinyarada kale, waa wax aad u weyn oo loo baahan yahay, waana ku bogaadinaynaa insha Allah.
Cabdinaasir, in yar baan ku darayaa oo ah waxaan ka codsanayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ama nawaaxiga Dayniile inay inankaa ka iibsadaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa weligaa xaafaddaad degan tahay un wax ka iibso. Iminka xaafadda aan deganahay dukaan baa ku yaalla. Marka waxa i bartay islaanta deriskayga iga hooseysa in haddaanan dukaankan aniga adigu aanan ka iibsana laga xiri doono oo markaa 5 kilomitr aan lugayn doono. Marka dadka wax soo saara mar walba xoogga saara xaafadda aad degan tahay waxay soo saaraan, maaha cambaha laga keeno siduu Cabdinaasir mar dhoweed carabaabayay usbuucii hore uu yiri dibadda laga keenaa cambe iyo muus. Waxaad dhimaan weydiinaysaa cambahan ama muuskani ma ka baxaa waddanka? Marka ka iibso kan waddanka ka baxa suu u korco. Marka taasna waa positivekii. Usbuuca dambena ninkan aan soo qaadan doonaa.
Insha Allah.
Cabdinaasir, soo dhowow.
Insha Allah. Isla xilligii hadda lagu jiray COVID-19, COVID-19 tabcan weli waa lagu jiraaye, waad aragtaa qof walba wixiisa u yaalla, maaska xataa igama agdheer markaan xaafadda joogo.
Aad iyo aad.
Waxaan isbaranay dhalinyaro aad u fara badan, odayaal, diblomaasiyiin, wasiiro ayaan Muqdisho isku baranay. Shaksi runtii aad u qiimo badan, Soomaaliyana laga garanayo, oo ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Safiir Camey, adna aad u taqaanid, oo hadda safiirka Etoobiya, ayaa hadda kahor ii yeeray. Wuxuu yidhi: "Cabdinaasir, idinka raggiina social mediaha ku jira ee Soomaalida wax idinka dhegaystaane, haddii," wuxuu ii sheegay, "xilligan la joogo coronavirus waddankii uu ku fido, dhibaato ay ka dhacdo, cunto la'aan baa dhici karta, maad Soomaalida ka dhaadhicisid waxa la yidhahdo local produced ama waxa lagu soo saaro waddanka gudihiisa."
Wadani, cunto wadani.
Cunto wadani haa. Marka waxaan arkay Safiir Camey oo runtii barnaamijyadeena aad ula socda, soor, caano geel, steak oo laga soo sameeyey xoolaheena, muus, liin dhanaan, babaay, cabitaan oo saytuuna, habeenkiina cambuulo isagoo cunaya iyo saliid macsaradii lagu shiiday Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Runtiina wuxuu yidhi uma baahni buu yidhi Safiir Camey in cunto dibadda laga keenay ama pizza frozen ah ama ukun. Ukun ayaa waxaa laga keenaa Imaaraadka Carabta isu tegey. Waa ayaan darrada Soomaaliya haysata, ukun ayaa laga keenaa. Marka runtii safiirka markuu ii sheegay barnaamij ayaan ka sameeyey aad u xiiso badan, dad badan ay xiiseeyeen. Marka maxay kula tahay cun waxa waddanka laga soo saaro, Mahad, iyadoo basal mar dhow aan weynay?
Cabdinaasirow, waxaan tagaa waddankii magaaladan aan joogo. Anigu waan kuu sheegay horena, waan kuu sheegay, waanad qiratay inaan kaa weynahayna, waan ogolahay. Waxaa intaa age inkastuu number yahay, haddana waxaan ku dadaalaa inaan cuno cuntadeenii dhaqanka aanu lahayn, sida qamadida, garowga, cambuula ama digir, hadba sidaad u taqaanid, inaan markaa cuno, inaan makhaayadaha Soomaalida hooyooyinka, maaha makhaayad ma sheegayo, waxaan sheegayaa homemade canjeero oo head laga sameeyey, inaa iyaduna aan soo iibsado, inkastoona dee professional ku ahayn canjeerada. Markaa aan idhaahdo, ma bur baad ku dartay? Hadday bur ku dartay ama uu qofkaas ku daray, ma isticmaalo. Marka cuntadaasi adduunka wuxuu isku dilaa. Nin Norwegian saaxiib nahay oo maraan u tagno wuxuu yidhi, waxaan u baahnaa inaad ka barto habka xoolaha aad u dhaqdaan. Waad ogtahay, container baa halkan lagu hayaa. Marka ninkaas wuxuu igu yidhi, garowgiinnii iyo digirtiinnii haddaan heli lahaa, cunto kale umaan baahnayn. Marka waa wax Ilaahayna siiyey nimcadaa, in garowgii iyo digirtii iyo haddii iyo qamadidii oo waddankeena ka baxday iyo makaalkii, waxaasoo dhani in nafaqadaas aanu isku qabanno, oon hilibkan badan, xaydhan badan oo xoolahana xataa aan badbaadin karna, iyo waxaan dibadda laga keena bariiska iyo baastada nafaqa lahayn. Cabdinaasir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waan ka gudbayaa kan, waxaan u gudbayaa sida caadada ah baraha bulshada. Tabcan social media faa'iidadiisa aad ayay u fara badan tahay, khasaarihiisa waa hadba sida loo isticmaalo.
Aan kaa hormaro, Cabdinaasirow.
Haye.
Maadaama aad carabaawday baraha bulshada oo nin aan soo qaadanay haybad leh oo baraha bulshada aan ka daawanay, ayaan dhinaca kale caawa waxaan soo qaadanaynaa. Waxaa jiray inan isna isla magaalada Muqdisho jooga. Bal labadaasaan isla dhegdheg bartamaynaa oo baraha bulshada la soo geliyey oo yiri waxaan cabbay sun. Marka intaanan barihii bulshada cabbin baan doonayaa isla dhinaca kale inaan eegno. Aan arkaynay inankaas sunta cabbay ee yiri sunta dooliga adna aad soo gelisay. Bal isna waxaan doonayaa dhinacii baraha bulshada siduu kuu taabtay, siduuse dadka u taabtay?
Horta Mahadow, waad xaqiijisay oo xoogaa dhowr gu baad iga weyn tahay, maasha Allah, da'duna waa number. Waxaa cajiib ah, annagu wax waa soo jeclaanay, waana la soo jeclaaday kolley, laakiin aflaanta Hindida ah waxaan ka daawan jirnay hebel meel buu iska soo tuuray, hebel sun buu cabay, hebel libaax buu wuxuu u galay, zoo buu u galay, waxyaalahaas waan maqli jirnay. Laakiin waxaan kaloo culimmadan ka maqli jiray waagii hore ilaa iyo hadda, qofka bani aadamka waxaa dhahdaa iimaanka lagama qaado ilaa uu action qaarkii uu sameeyo. Marka wiil baa hadda ka hor buundada Ancelotti iska soo tuuray oo gabar canjero dubayso, oo markii dambe xataa asay baa u saarnaa oo sheeko waalan bay ahayd. Marka Soomaalida jacaylka waxay ka soo alifaan filimadan Turkiga ay daawadaan, oo mar dhowna aan u imaan doono Turkida arrimo ka dhacay iyo Soomaalida. Marka anigu gabar haddii aan jeclaan lahaa, dhalinyarada marar badan aan u sheega, Mahad, social mediaha waaliduu leeyahay, waxaan idhi gabar haddaa jeceshahay oo ay ku diiddo, way dhici karta inay ku ogolato inay ku diiddo. Hadday ku diiddo, jacaylku wuu adag yahay si qofkaad ku ilowdid, qaab laysaga masaxa ayaa jira. Qaabkaas oo ah sawiradeeda lama eego, codkeeda lama dhegaysto, lalama hadlo, magaalada joogto waa laga tagaa. Laakiin sun dooli iyo mid irwaa iyo mid meel iska soo tuurtay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka ayay yidhaahdaan. Marka haddii buunda iska soo tuurtay ama sun cabtid, adigu baa u dhimanaya, adduunyana xanuun baa kaga tegaysa, aakhirana waa lagu sugaya. Marka ani waxaan ilahaa jaceylka hadduu ku qabto oo wax lagula qaban waayo, adduunyada dhan iska soo xirxay, social mediaha waa la masaxaa, waa laga baxaa. Laakiin sun baan cabay iyo buundaan iska soo tuuray, waxaas waxaan dhihi lahaa runtii waa wax cajiib ah. Dad baa waxay yidhahdeen ninka hadduu run sheegay, kii maroodiga muxuu cabi waayey baalkii? Qof laguma waani wax cab lama yidhahdo. War hadduu jecel idin qabto, dhalinyaradan ka hadlayna, jecel anaga boqolaal gabdhood oo aan jeclaanayaa calaamadda casna siiyey oona yidhi magaalada ka seexo. Telefoonkaa la dansadaa, barkimadaa lagu ooyaa, waa la iska aamusaa, waa la ismaaweeliyaa, hawadaa laga baxaa, meelahaasaa la iska aadaa. Marka ninkaas odayga ah waxaan dhihi lahaa Ilaahay caafiyo. Horta dhakhaatiir fiican baa heshay oo ka gaartay, laakiin jecel sun ha u cabin, buundana iska soo tuurin.
Cabdinaasiro, waxaan gelaynaa, waxaan kugu soo noqonayaa waddankii magaalo Ingiriiska iyo qurbaha gaar ahaan. Waa tan cudurkan COVID-19 uu socdo weli, markaa oo markaa dee caalamkii la yidhi kala durka, kala maqnaada. Ingiriiskana waa tii dhowaan la furay. Annaga weliba Ingiriiskana looma ogolo, waxaa saaran calaamadda cas ayaa saaran. Idinkuna waddamo badan baad calaamadda cas saarteen. Cabdinaasir, bartaadana waad soo gelisoo nin aan saaxiibnahoo aad iyo Ilaahay ha sharfe ayaa wuxuu soo geliyey Sababta Soomaalidu aroos iyo xafladaha iyadoo COVID-19 uu jiro. Hadda waddanka Norway 25 qofood baa la yidhaha isla joogaan. Habeen dhaweyto waxaan igu maqaal ahaa oo la ii soo diray meel 25 qofood ay 200 oo qofood ay ku dhex jireen, Cabdinaasirow, oo markaa xaflad baa socotaa, aroosa iyo xaflad kale oo isdaba socda, waa isku gudihii. Idinkuna waanu aragnaa waddamada. Markaan dadweynaheena iyo social media iyo arrimahan aad eegto iyo cudurkan socda, maxay dadkeennu, oo weliba aanu ognahay 40 wixii ka weynaa dad badan oo naqaanana ay dhinteen, lagu cimri qaadan waayey? Cabdinaasirow, maxaa isleedahay way kaliftay sheekadaasi oo ay xeerana xeero ku noqotaa baa la yidhi, ilkana ku nabad galaan? Soo dhowo.
Waa runta, waana muhiim arrintaas in laga hadlo. Runtii bishii Janaayo 24-keedii, marar badan ayaan kusoo celceliyay, ayaa markii ugu horreysay live aan soo galay anigii nin dhakhtar oo jooga magaaladu ka bilowday cudurkan COVID-19 ee Wuhan, Yusuf Gaard waa la yaqaana, waa nin dhakhtar oo dhan dhalinyaro ah. Waan ka hadalnay xilligaas. Clipyadii aan soo geliyey, Mahad, YouTube-ka inta ugu badan 90% caay iyo inkaaray ahayn aan la igu wado. Laakiin anigu waad og tahay, caay inkaar more followers aan ka helaa social mediana. Waxaana qofkii kugu soo caaya ama ku soo inkaara ha siinin satisfaction, waa la ignore gareeya, lama eego, waxba laguma sameeyo, laga dhaqaajiya. Dadkii xilliga qaar ka mida ba hadda raaligelin siinaya, waayo waagaas waxay dhaheen nin weyn baa tahay, Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, waxaan joognaa waddan kuleel baan joognaa, annaga naguma dhaco, eedadeena noo ducaysay, awowgeena noo duceeyey. Soomaalidu maba aaminsanaba cudurka iska dhaafay COVIDka, iska dhaafay cudurrada raxta inay ku dhacaan. Annagoo dhan ayaa sidaan ah. Hadda waxaa dhacday, tusaale ahaan, markaan Ilyas meel aan la tago, wuxuu weydiiyaa, "Aabo, maqaayadda dad ku jira ma dagaala ka jiro?" Leeyahay. Ma dagaalka ma jiraan dhahay, waa qaabkan ayaan u hadalnaa. Markaas wuxuu yidhi, cunugan waa 9 jir, wuxuu igu yidhi, "Saas uma hadashaane." Wuxuu yidhi, "Isma dhegaysataan," uu yidhi, waayo you guys don't listen each other, isma dhegaysataan. Hadduu qof hadlo waa dhegaysan karaa. Marka COVID-19 kan Sulaymaan Aaxow, saaxiibkeen oo Maraykanka ku nool, uu soo qoray, magaciisa aan sheegay, xataa aan la kaftamay, waxaan soo geliyey arooskii aan joognay 2019 October aan soo geliyey.
Laakiin de markaasi may jirin, markaasi may jirin COVID-19.
Asaan ku dhibay. Aroosaan tagnaa, xafladaan tagnaa, balaayaan dhex galnaa, fadhi kuduriraan fadhinaa, meel walba waan tagnaa. Waa dhaqan Soomaalida. Hadda Soomaaliya intaan joogay 6dii bilood ee meeshaan ku xirnayn oo COVIDka, dad ayaa waxay ku leeyihiin markii ay kugu arkaan meelo qaarkood, markaad tagtid, baalkan aa wadatid, afka saana aad soo qabatid, aad gashatid, aad soo baxdid, waa lagu soo bursanayaa, waa COVID aa soo gala lagu leeyahay, lagu dhagaxyeynayaa. Marka Soomaalida ma waxaa isiri lack of education maa ka maqan meesha? U malayn maayo. Dhaqaatiir badan baa joogta, wax badan baa jooga. Waxay leeyihiin hebel waqtigiisa ayaa yimid, waa dhintay. Tabcan wadkaaga waa imaanaya, waa dhintay, laakiin waxaad samaysaa baabuur oo 100 kilomitr ku socdo bal isu dhig, waxna kuma soo gaarayaan. Aqliga Soomaalidu haddaanahay aan leenahay waxay tahay aroosyadii kadibna hadda more people waa dhimanayaan. Weli Soomaaliya gudaheeda iyo dibadda COVID-19 waa lagu dhimanaya, ma bixin. Xoogaa bahalkii mutation ayuu sameeyey, mutate ayuu sameeyey, laakiin
hadda laba kaclayaaba laga yaabaa baa la leeyahay.
Kaclaynaya. Waxaan ku caymanaynaa oo dhaqaatiirta ii sheegeen, dhakhtar waxaan waraystay oo Sweden jooga oo rectorkii jaamacadda ummadda dhanka caafimaadka ahaa oo aad loo yaqaano, dhaqaatiir badan, dhakhtar London jooga oo corona ku dhacay aan waraystay. Soomaaliya waxay ku caymanaysaa 70% dadkeeda 30 way ka yar yihiin. Ko waxay kaloo ku caymanaysaa hawada oo iska kullo, iska fiican oo winter aan lahayn, laakiin Norway dadka ku nool, Ingiriiska, Maraykan iyo Canada, second wave markuu yimaado dhibaato weyn ayuu imaanaya. Marka Soomaalida waxaa loo baahan yahay, corona weli waa jiraa, waa la isku daarta, waa loo dhinta, khaasatan annaga dadkeena overweightka ah ama hilibka badan uu saaran yahay, dadka diabetica, kaadi macaanka, dadka qaba blood pressureka, dufinta qaba, halis aad u weyn ay ugu jiraan. Welina waa socotaa. Aroosyadanna waxa waaye halis arooso, halisku nikaaxo, labada qofood qol halisku xiro, dhowr sano kadib aroos dhigta dartan. Laakiin waxaan dhihi lahaa weli xaalkuma fiicno.
Aan kuugu daree, Cabdinaasirow, waxaad ka dhawaa carabaabiday oo tilmaantay makhaayadaha Soomaalidu inuu ama inay buuq ka jiro oo markaa dadku u adkeysan karin, gaar ahaan dhalinyarada. Shalay waxaan soo maray laba makhaayadoo Soomaali ah, buuq aad u fara badan baa ka socday. Annaguna waan buuqaynay, aniga naftirkayga iyo saddex aanu saaxiibnoo markaan isla soconay, Jamaal iyo inan kale aanu isla soconay, aad baan u buuqaynay, ismaan ogeyn. Waxaanu tagnay makhaayad caan oo Fridays la yidhaahdo, Maraykan leeyahay. Wax madowa aniga iyo Jamaal baa ka fadhinay inanka ah. Edeb iyo akhlaaq baan u fadhinaa. Weliba halkanaan waxaan ku xirannay waraaqad cad baan halkaa gelinoo waan is ilaalinaynaa. Markaas dadku waxayna leeyihiin.
Oo dadkiina edab badan, ma Brazil baa tihin mise Cuban? Marka waxaan ka wadaa, waxaan Cabdinaasir, meelaha caddaanka ama aan Soomaali ahayn markaan joogno, maxaanu edab u yeelanaa oon brotocoolka u ilaalinaa, laakiin makhaayad Soomaaliya aan brotocoolka u ilaalin weyna? Adaan kugu soo celinaya, ma jiraase makhaayado la mid ah oo sidaa aad mika ku aragtay arrimahaas oo kale?
Waa jiraan, maqaayado badan ayaan arkay. I think Soomaalidu kama ahan haddaan Soomaali nahay inaan dad xun nahay oo maaragtay oo meel walba sidaa aan ku nahay. Ani waxaan ku arkay meelo qaarkood xataa oo Turkiya oo aan tegay iyo waddamo kale oo aan tegay oo maaragtay meel walba waan ku arkay. Sababtu ma ahan inaan nahay dad xuno oo dagaal iyo balaayo ah. Sababtu waa very simple: isma dhegaysano. Waayo adigu waxaa rabtaa waxaagii pointigaaga inaad sheegtid, anna waa rabaa, ma isma kala sugayno. Marka dadku waxay yidhahdeen civilized society, dadka ilbaxa waxaa lagu gartaa qofka inuu ku dhegaysto. Hadda tusaale waxaan ka dhigtaa Hadraawi oo kale. Hadraawi markaad u tagtid oo la fadhiisatid, hal sac uu ku dhegaysanaya. Marka hal erey oran maayo, waa ku dhegaysanaya. Markaad dhamaysid wuxuu ku leeyahay, wuu ku jawaabaya ama kuu sheegaya. Sababta keentay in meelahan kale edeb aan ku lahana waa maamahdii Soomaaliyeed, aabow maxaa la dhihi jiray, kan weyna gacal kan yaraa iska celinaya. Marka Soomaali markaa la joogtid waa kan yar, kan weyna waa ajaaniibta, tartiib bay u hadlaan. Hadda maqaayado qurux badan bay ku yaalla London, ma magacaabayo tabcan, iyo meel walba markii aad geshid waxaas odhanaysaa dadka xataa oo ajaanibta imaan lahaa soo gelaa waynahay ma kuwii ma isdagaalayaan leeyihin Soomaalidii. Marka I think waan arkay xataa waddankiina waa saas, hadalka la iskama dhegaysto. Baarlamaankan arag hadda, qoob qac waa qof walba wuu qaylinaya. Waxa ugu fiican waxay tahay iyo ha telefoonka la soo qabsado oo maaragtay qofku uu soo qabsado wuxuu ku hadlayaa ereyo dhaadheer oo qof walba uu maqlayo, fahmaysaa? Marka I think waxaan u malayaa waa un dhaqan oo dadkeena nomad oo reer miyi ah 80% ah siday wax isku maqasheen qaylada ahayd tii un baan soo qaadnay. Ingiriiskuna wuxuu yidhaahdaa gabar tuulo waad ka wadi kartaa, laakiin tuulo gabar kama wadi karta. Marka haddii lagu geeyo Oslo ama San Diego ama London, Somali always Somali aan nahay, wax iska beddelaya haba yaraatee ma jirto intooda badan.
Waa tahay, Cabdinaasir. Waxaan usbuuci wadaagayaal dadkeena iminkan kugu soo biiray, waa barnaamij aan usbuuclaah oo arrimaha bulshada uu ku saabsan. Marka usbuucan wixii dhacay markaas arrimaha bulshada ka dhacay meel walba ha ahaado ayaanu ku soo qaadanaa. Siyaasadna markaa waanu joojinay oo waxaan istusnay inaan dadka ka yarana sino oo waxyaalihii ka dhacay waddankeenii halkan ee arrimaha bulshada. Cabdinaasirow, wax faa'iido fara badan baan social media usbuucan ku arkay oo runtii aan farxad gelisay inaan naxdin gelisay. Waxaa jiray inan yar oo dhalinyaro ah, I think inuu waxaan u malaynayaa jiro 19, hadduu u bato 17, 19. Inankaasi ul buu sitay, sun. Laba hablood oo qurux badan oo arday ah oo xijaaban oo dharkii iskuulka xiran, baan ka wadaa dharka iskuulkaan filanaya uniform inay xirnaayeen, isaguna uniformkii iskuulku xirnaa, ayaa suun soo qaatay, hablo iska marayey ayuu garaacay. Waxaa duubaya nin isna qoslaya, way isla ogaayeen anigu saan u malaynayo. Faa'iidan ka helay runtii aad aan ugu farxay ugana naxay. Ushaa iyo hablaha lagu garaacayo aad baan uga naxay. Adaa markaa ii saxi doona. Laakiin social mediaha ama warbaahinta cusub faa'iidaday dhashay, inankaa garaacayay haddaanan Facebooka, Twitterka lagu faafin lahayn, u malayn maayo aniga Mahad Cabdulle in wiilkaas uu jeel la xiri lahaa ama iskuulka laga eri lahaa. Iyaga xaafaddaa isweydiin lahayd inan buu dilay, fa way dhammaan lahayd, horena way u dhacday. Marka ma ila qabtaa in warbaahinta cusubi ay ka awood badatay warbaahinta kale oo faa'iidana ay leedahay ah inay pressure ku saartay in la xiro, Cabdinaasir?
Absolutely. Arrintaas waxay ahayd arrin farxad leh islamarkaana naxdin leh. Naxdin way lahayde, wiilkan yar wuxuu dhaqan runtii waddankan laga yaqaano, yaan noqonayn munaafiqiin, waddankeena waa laga yaqaanaa gabdhaha in maaragtay la jirdilo, la dhibaatay waa lagu yaqaanaa. Laakiin farxaddu waxay ahayd in Maraykanka wuxuu yidhaahdaa marka ay arkaan qof cunsuri ah ama balaayo oo wax samaynaya ama qaylinaya ama qof xumaynaya, waxay yidhahdaan Twitter, "Do your work," shaqadaadi samayso, ninkan soo qabo qofkuu yahay. Hadda for example, hadda galabta waxaa ka dhacay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, nin baa dad maaragtay mindiyeeyey oo qofna dilay, dadna waa la raadiyey, waxaa kaamarooyinkiiyaa soo saaray CCTV-gii. Runtii markaan arkay waa ka naxay, waayo xoogaa waa nin madow ah, Haddana Soomaaliya la ekaaday. Waxaan Ilaahay ka baryay, waxaan Ilaahay Soomaaliya ka dhigin baa islahaa. Marka ninkan waa lasoo helayaa without any doubt, shakiga uma jiro. Marka waxa dhacaya arrintan ka dhacday Soomaaliya ee wiilkan yar, gabdhahan waxay ahaayeen wax aad u foolxun. Arrimahana ma ahan wax cusub. Kolley marar badan waan ka hadalna, waan ka hadlayna. Waxaan aragnay, Mahad, hadda kahor waxaan arkay Soomaaliya dhexdeeda gabar nin aad u jirdilay oo uu qabay xaaskiisa ah. Markii dambana markay reerka isku yimaadeen, odayaasha yidhahdeen, gabar awalba waa la dili jiray, waa la jirdili jiray, what is the big deal? Maxaa macnaa? Bal hal heshiiye la yidhaahday. Marka wiilkan hadduu ogaan lahaa mase hore u sameeyey consequence ama dhibka ka soo gaaray, mar ma samayn lahayn. Laakiin faa'iida laga hela waxay tahay ninkan in la soo qabtay, islamarkaana la xiray, islamarkaana loo goodiyey oo la yidhi waxaa lagu marsiinaya sharciga lagu marsiinaya. Marka dhallinyarada hadday arkaan dhibka kaa soo gaaraya, iska dhaafe gabar, qof bani aadan ah oo aad dhibaataysatid, edab ayuu ku yeelanayaa. Gabdhahan ama waxa hadlayaan ama yay hadlayn, dadba waxay ku doodayeen oo aan la yaabay, Mahad, aniga aan la yaaba social media, waxay ku doodayeen ooma markii ugu horreysaa gabar la dilayba kow. Okay, maba aha markii ugu horreysa gabar la dilay. Waxa laga hadlayo waa gabdho sun loogu garaacay. Waxay yidhahdeen video isagoo fuula ma lahaya, gabdhaha ma laga yaabaa inay wiilkan dhirbaaxeen oo wax ku sameeyeen? Waa aqli xumada ragga qaarkii ay ka shaqeeyaan, oo kan keliya ma ahan, xataa kufsiga arrimaha markaan ka hadlo rag badan ba aad u dhibsada oo waxay yidhahdaan sidii habeenooda ku maqashoo kale, ninkan weyno Cabdinaasir wuxuu ka hadlayaa arrimaha dumarka iyo kufsi iyo why not? Waayo qofku way dhibaysaa, soo maahan? Markay ku dhibayso ayaa dhibka uu ku haya. Marka gabdhahan la dhibaatay, ninkan suun ku garaacay, wuu u qalmay in la soo qabto, xabsi la geeyo, maxkamad la soo saaro. Marka wuxuu noqonayaa dibiga hore qal, dibiga dambe ha ku quus qaatay ayuu noqonaysaa. Mar dambana hadday dhacdo, wixii lasoo share gareeyo, lasoo dhigo oo social mediaha, waa in ay ahaadaan wax wanaag dadku keeni kara. Laakiin hadday noqdaan la yidhahdo gabar weeye, waa la garaacay, laga socdo, waxaanu ka dhignaa wax caadi ah. Dhaqanka Soomaalida ee xunna mar walba social media iyadoo la isticmaalayo waa in laga nadiifiya.
Laakiin ma aaminsan tahay, mayla qabtaa in social mediahu uu soo xiray pressure ku socday faa'iidada uu leeyahay markaa warbaahinta cusub?
Well, tabcan social media haddaanu ahaan lahayn cid ogaan lahayd male. Ninka Soomaaliga ah ama qofka Soomaaliga ah ama xataa gabadha Soomaaliga ah ee adduunka waxaan dhihi lahaa ugu aqli daran waa qofka isagoo dembi ku jira bahalkan telefoonkan yar intuu saan u soo qaato duubaya. Aniga taa horta kolley ilaa iyo hadda maybe dadku waa maskax yar yihiin, waa dad yar, laakiin qofku intuu telefoon soo qaato, Mahad, dhahaya tuug baan ahay, guri baan jabsanaa, iska duubaya ama wax samaynaya ama qoslaya ama fani u maleeya, taas waa aqli xumada, waa narrow mindedness. Wayna ku fiican tahay wiilasha in la qabto. Aniga wiilashaan ma aaminsan in la jirdilo ama la dhibaatay, laakiin in maxkamad la saaro. Iskoolkii xataa waa laga eryaa la yidhi. Message ba xataa waxaan ka helay dadkii oo arrimahan ku shaqada lahaa oo qabtay, waxay yidhahdeen arrintii waa lasoo afjaray. Arrimahan way dhacaan. Waxyaabaha kaloo faa'iida leh waxay tahay nin baa video soo samaystay oo iskoolkii LMS ka soo samaystay, ilaa iyo hadda fariin baa la ii soo diraa. Ninkaas wuxuu rabay haddii aan challenge lagu samayn lahayn, Soomaalida way rumaysan lahayn, waxay dhihi lahayn LMS dugsiga la yidhaahdo Hargeysa ku yaallo masiixnima lagu bartaa, oo markii dambena ay ahayd meeshii aan naqaanay oo Tamil Nadu ahayd, Chennai magaaladii ahayd ee India ahayd. Marka sheekadii hawaday ka baxday, ninkii waa qarxay, ninkii mar dambe kasoo hadli maayo arrintaas, sababtoo ah social media faa'iidadiisa ayaa meesha ka timid. Laakiin waxaa jira campaign socda, waxaa jira ama dumarka discredit laga dhigo oo la yidhaahdo maaragtay hadda barnaamijkii aniga aan ka hadlay 100,000 oo daawatay, gabadhii la kufsaday, codkii aan soo gelinay dad baa dhibsaday. Nin baa, nin weyn ah oo gar leh baa intuu soo fadhiistay meel oo ka sheekeeyey, wuxuu yidhi de waxaas in laga hadla ma ahayn, social media ma in laga hadla ma ahayn, in la sheega ma ahayn, waxaas waa la qariyaa. Ninkan weyne Cabdinaasir wuxuu yidhi wuxuu ka hadlay caaduu ka hadlay, caado uu shock ku dhacay, caaduu ka hadlay. Kuwaas ani markaan rabo inaan hawada ka saaro waxaan yidhahdaa caadi, why not? Caado anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, cudur ma ahan siday yidhahdaan oo kale. Marka dadkaas waa in society-ga, bulshada Soomaaliyeed runta loogu sheega, aan laga leexan. Dadkii way baqayaan. Dadkii social media maanta waxay isu bedeleen qaar wax caaya, qaar soo gala oo dumarkii caaya, qaar yidhaahda hebel baa saana, hebel saana. Ma ahan. Ummadda waa wax faa'iido leh in la tusaa, loo sheega. Laakiin ninka maanta ka naxay oo dhahay ninkan weyn wuxuu ka hadlay gabadhii marka la kufsanayo waxay tidhi walaalow hay kufsan, caadaan qabaa ay tidhi, kufsigii kama xanaaqina, kama xumaan maanta, kufsigii ma dhibsanin, ma dhibsanin. Wuxuu yidhi ereygii caado markuu maqlay waa naxay. Waa kuwa dhahayay dumar kale lama hadlo, Oo wax laguma sameeyo markay xanuunka ay qabaan. And I was wondering, imise xanuun ayay qabaan dumarka? Xanuunka waa garan waay markii hore. Markii dambe la yidhi caadadu, rag qaarkood waxay u yaqaanaan xanuun bay u yaqaan xanuunka dumarka ku dhaca. Marka taas waan ka gudbayaa. Sheekada kale ee, Mahad, aad aan u xiiseeyey oo aan soo geliyey asbuucan waxay ahayd sheeko nin dhallinyaro ah oo koofiyad reer Baraawo wata oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Mandheera ee dhulkan Kenyaatigu ay naga haystaan ee xuduud beenaad ku yaalla. Ninkan daacadu ahaa, ma aha nin ciyaala suuqa, nin oday ah oo ahludiin ah oo wax walba ay ka muuqdanayaan. Weligiis Turki ma tegin ninka, laakiin wuxuu codsi u dirsaday madaxweynaha Turkiga, Mudane Erdogan, uu weydiistay guurka gabar Turki ah, isagoo weli gabar Turki ah aan arkin, Turkina aan tegin. Marka la weydiino, uu yidhi dee dad fiican waayo oo dhakhaatiir bay waddanka keenaan, waxyaalahaas ka hadlay. Mahad, gabdhaha anaga waan daawanaa. Gabdhaha tabcan Turkida way qurux badan yihiin, sida kuwa Soomaalida u qurux badan yihiin iyo Carabta iyo waxay ahaadaan. Annagu waxaan inta badan daawanaa aflaanta iyo musalsalka Turkida, waxaan daawanaa kuwa Carabta. Ninkan odayga ma laga yaabaa musalsalada oo gabdhaha quruxda badan ee kala jeeda ee quruxda badan ee Turkida inuu daawado, ma laga yaaba?
Cabdinaasir, u malayn maayo. Sababta aan ku leeyahay waxa weeye, labadii su-aaloodoo la weydiiyey, maxaad ku jeclaatay baa la yidhi. Wuxuu yidhi way asturan yihiin oo xijaaban yihiin, waa dad muslima. Erdogan uma jixinjixo waddankan Israa'iil, uma jixinjixo ayuu yidhi. Wuxuu ilaaway Turkiya wax la yidhaahdo horta oo dad Turkish ah oo hal qoomiyada ma jirto. Waxaa jirta Istanbul bay ku nool yihiin Yuhuud Turkiya, Greek Turkisha, Azari Turkisha, Syrian Turkisha, maaha Suuriyada soo qaxay, Armeni Turkisha. Waxay haystaan diimo fara badan oo kala duwan. Waxaa meesha lagu sameeyaa oo iminka aan carabka ku dhufanayn waxyaalo fara badan oo ayaa operation lagu sameeyaa, hadday rag tahay iyo haddii kaarka tahayba. Marka meeshan uu diinta u soo qaatay weli maan garan anigu. Waxaan rabay mar kale in la weydiiyo. Wuxuu kaloo yidhi in waa dad ad adag hablaha iyagu, dumarka iyagu Norway degan ama Ingiriiska degan, shan shan caruura, lix lix caruuray keligood koriyaan. Markaasay weliba qaarkood waxay soo meydhaan house keeping in iyagoo ah ama guri soo guryahan dadka waaweyn lagu hayo. Waxaan sheegaya hawlahaadu way jiraan, dhakhaatiir fara badan, maasha Allah, injineera hablaha. Waxaan sheegayaa hard worker, markay ka yimaadaanna waxaa sugayaa shaqadii guriga. Intaas adayga intaa leeg cidda leh. Waxaan xasuustaa reer Norwegia waxay ugu yidhahdeen hablaha Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida, cid ka ad adag oo ka strongsan oo ka adkaysi badan. Waxay tiri annagu haddaan shan carruur ahayn lahaa keligay, waxay tiri waan isdeldeli lahaa. Marka adkaysiga horta wuu ku dhacay, tii diintana wuu ku dhacay, oo waa waddan liberal ah oo na ognahay. Ninkana ha maamulo, waxyaalo badan ha furfuro. Calanka ugu horreeye dad muslina laga taago Israa'iilna wuxuu ku yaallaa, waad ogtahay, Ankara iyo Istanbul buu ku yaallaa. Marka adiga haddaan kugu soo celiyo, xaggee buu wax ka eega baad istiri ninkaas?
Aniga kolley ninkan odayga ah ma ahayn nin kaftamaya, wiilashan TikToka ah oo isdaba ordo oo caataha oo surwaalada ku dhegan wata ma ahayn. Ninkan nin serious uu ahaa, nin jacayl shaashad ayaan u naqaanaa reer UK haddaan nahay. Jacayl shaashad ayaa qabtay. Waa wiilashan yararka ah oo hadda baraha bulshada gabar baa sawir soo gelinaysa. Gabdhaha intada badan sawir way ka baqaan. Gabar qurux badan baa sawir soo gelinaysa, xaqay u leedahay sawir inay soo gashto Facebookeeda, iyadaa iskale, adigu lacag kuma weydiiso. Niman baa ugu horeyn waxay samaynayaan kaamaray ka wacaan. Kuwa way caynayaan, kuwana waxay leeyihiin fariin u dirayaan, waan ku jeclahay, nafta iga sii socota. Gabar weligiis maarkin sawirkeeda u arkay. Marka sawirka waxa laga yaabaa inuu filter uu yahay, inuu waxa laga yaabaa. Marka ninkan odayga ah oo Mandheera ku nool, aniga waxaan u qaatay in uu arkay gabar Turkiyad ah oo xijaaban, indha buluug ah oo dhax yar ah oo bari weyn oo kala jeedo u arkay. Markuu arkay wuxuu is yiri imaginationka ayaa lagu nool yahay meeshan. Imaginationka jecel maahan. Marka Mahad, waxaan image garaynaa annaga gabar aad u qurux badan ayaan aragnaa, ama shaashad ama aroos ayaan ku aragnaa. Gabadhan indhaha markay isku dhacaan qofta waa attraction, waa la iska heli karaa, waa la is arki karaa, soo maaha? Wax uma arko. Laakiin gabar aad aroos ku aragtay ama shaashad aragtay ma jeclaan kartid. Jacaylku waa interaction, waa in lays arkaa, waa in lays ursadaa. Ursashada sida xayawaanka oo kale ma aha. Qof walba guri ka soo baxay cuud ama barfuun ama balaayo marsada. Marka laakiin hadday sheekadii ninka odayga Mandheero jooga ee noqotay gabadhan uu arkay Allay lehe gabadhaani adiga farqiga u dhexeeya waa clip u duubto Erdogan hadduu yidhaahdo. Marka hadda waxaama ka baqayba in arrintan viral ay ku noqoto waddanka Turki, oo ninkan walaalkeena Soomaaliga ah in dad Turki intay maqlaan gabar wanaagsan oo iyada nin Soomaali ka helan, Soomaalida Turki had way isguursadaan, ay maaragtay ninkan uu gabar usaas ku helo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dhaldhalaalka iyo quruxda iyo musalsalada waxa ka horay horta in la isfahmo. Isfahanka ayaa ka muhiima. Qofka haddaan isfahmin, wax meesha ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Annaga runta haddii loo hadlo, guurkeena wuu fudud yahay, kala tegeena waa fudud yahay, waayo guurkii waa lagu degdegaa, waana la arkay khibradan loo yeeshay, waana si orod lagu baxa. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa geedkii orod lagu koro waxaa looga degaa orod. Marka walaalkeena Turki iyo Masaare iyo Imaaraad wuxuu qalbiga ka jecel yahay horta Ilaahay u sahlo, calafka Ilaahay baa haya. Annaga ma dhihi karno "Wallahi bilahi, this guy is funny, suu Turki kula" ma dhihi karno. Waxaa laga yaaba gabar dhaqaatiir dhakhtarad ah, ninkan ma naqaan wuxuu yahay, inuu lawyer yahay, inuu dhakhtar yahay, inuu professor yahay, ma ogin. Gabar hadday Kenya ka shaqayso oo Nairobi ama Mombasa loo bedelo, gabar Turkiya isku meel ay ka shaqeeyaan, waa isbaran karaan, waa isjeclaan karaan. Laakiin hadda xoogaa ninka waxaan u malaynaya habeen ayuu wuxuu ku riyooday gabar Turki ah, subaxdiina Erdogan ay usoo duubay. Taasna xoogaa waxaan u malaynayaa way adag tahay. Ma intaasaan kaga baxaya, laakiin intaanan ka bixin.
Laakiin social media ninkaas wuu ku jiraa. Marka hadduu daawadayba, that means waxa ku cad inuu halkan wax ka daawado oo social media nin ka tirsan yahay. Go ahead.
Well, of course. Weli waxaan joognaa Turkiyaan joognaa. Soomaalidu waxa waaye qof hadda maanta dad badan ayaa daawanaya, hadda caawna daawanaya aan ujeedaa oo comment ka bixinaya, commentiyaal wanaagsan, commentiyaal xun, qof walba xor ayuu leeyahay. Noloshaada iyo nolosha dad kale qofka effect kuma noqon karto markuu social media ku jiro ama wuxuu ahaado. Qofka hadduusan dhibaato keenin oo uusan noqonin qof dadka dhibaateeya waxaas oo kale. Waxa ayaamahan dambe lagu mashquulay oo ah Turkigu timo kusoo beertay ama waa issoo caddeeyey.
Anaa rab inaan ku weydiiyo, waa sax, go ahead.
Ha. Marka horta ninkii dadku waxay u kala baxaan different categories oo ah timo qofka Silvio Berlusconi iyo Trump iyo qof walba waa samaystay. Marka adin kalsoonida qofka uu timo ku samayso asagay xor u tahay inuu Turki tago, timo weyn uu soo samaysto, isagay ay la socotaa marka, iyo inuu iscaddeeyo. Aniga personally ma iscaddayn lahaa, timo ma samaysan lahaa? Maya, ani ma samaysan lahayn, timona ma samaysan lahayn, ismana caddayn lahayn. Sababtu horta lacag uma hayo, waa tan ugu horreysa. Qofku waa inuu daacad ahaadaa. Lacag aan timo ku sameeyo imidaan isku caddeeyo, haddii oo shirkadda weyn ee Ayeeyo oo aan u jeedo oo hadda aan iisoo dhiib ah waxay iga soo diraysaan waa ka. Laakiin Mahdow, haddaan caawa Istanbul aan u duulo, timo aan samaysto, aan isa soo caddeeyo oo adiga lacag aanan ku weydiinin, maxaad iga rabtaa oo markaad iga doonaysaa ii daba socotaan markaa ii sheeg?
Qofka bani aadanka adduunyadan isagoo xora, isagoo aan dhar xirnayn buu dhashay, isagoo xor ah ayuunu dhimanayaa. Yacni qofkaasi hadduu Ilaahay ku xiran yahay, wax kasta uu aaminsan yahay, uunan bulshada dhib u keenayn, uunan dadka masaakiinta, hablaha, dumarka, inamada, cid walba ha ahaado, Soomaalida iyo caalamkaba, qofkaasi wax walba uu isagu naftiisa la jeclaado xaq buu leeyahay hadduu ku faraxsan yahay. Cidda kas waxaan arkayay nin social media caanka ah, Maraykan degan, oo aan qarsanin, maasha Allah, oo timo beertay, oo waxaan arkayay dadka usoo bandhigay habid waa wuu jeclaaday, xaq buu u leeyahay qofkaasi in uu wuxuu jeclaado samaysto. Marka anigu mar walba waxaan idhahdaa qofka bani aadamkaa siduu ama ha is dheereeyo, ama kabadhaa dheer ha xirto, ama tima ha jilicsado, ama ha samayso timo, hadduunan society-ga, bulshada waxba u dhimayn, qofka hadal ka keena ama dacwad ka keena waxa weeye qof aan markii horeba diyaar u ahayn oon shaqa la'aan ba haysan dhihi jirnay anagu. Marka Cabdinaasir, soco.
Hadda option ahaan haddaan ku siiyo oo adigoo amar ay siinaysid oo maaragtay lacagtan aad iga bixinaysid, tima aan beerto ama inaan iscaddeeyo, kee igu qasbi lahayd oo ay dhihi lahayd waa inaad samaysaa?
Cabdinaasirow, anigu midna kuguma khasbeen, midna kuma iraahdeen weliba. Maxaa yeelay waanu ognahay iminka markaan u fiirsano Hollywoodka, hablo badan oon qalbiga ka jeclayn baa jirta Hollywoodka oo da'daydii ah. Markay isyaro bedeleen ama faruuryaa wax ku bedel, waad arkaysaa qofkan inuu wax u dhiman yahay. Aan kuugu dhex galo weliba social media 2 usbuuc ka hor Turkiga waxa ka dhacay, South Korean ayaa waxay yimaadeen Turkiya, baasabooradoodii South Korea inaad maqashay mooyaane way isqaleen.
Markay isqaleen, Cabdinaasirow, ayaa baasaboorkii iyo waxa islahaan waayey wejigii. Waa la diiday. Sidaad la socotid, meel walba caalamka waa lagu soo qoray. Ilaa iminka Turkiga kamay bixin, diyaaradihii way diideen. Maxaa yeelay baasaboorka waa electronic caalamka. Marka sidaa loo geliyo, wejigana uu saaro isha, way isqaban weyde, way isyeelan weyde. Safaaraddii Turkiya way diiday. Safaaraddii South Korea ee Turkiya ku taalay iyaduna waxba way u qaban weyde. Hablahaasi hotel bay ku jiraan, waa saddex hablood. Waad Google garayn kartaan, waad arki kartaan. Marka Cabdinaasir oo la yiri ninkii maaha baasboorkiina Turkiya kasoo dhex bixi kari waaye, dee annagu ma awoodno. Waxaan doonaynaa Cabdinaasirkii bulshada ku dhex jiray, faraxsanaa.
Waxaan xasuustaa hadda ninaan saaxiib nahay oo DJ Subeer la yidhaahdo oo aad aad u taqaanid. Hadda Xamar uu yimid, barnaamij ayuu waday, VAT ama tima sameeyey oo Xamar dadkii loogu keenay. Marka maalin buu DJ wuxuu yidhi, "VAT baan keenay iyo waxaan rabaa," uu yidhi, "tima inaan si free kugu samayno." Marka Ingiriiska waxaan idhahnaa, "What's the catch?" Qof markuu yidhahdo wax baan free kugu siinaya, hadda daa tirahdid ticket Osland kuu soo goynaya, waxaan ku leeyahay, "What's the catch?" Maxaa ku hoos qarsan? Marka Subeer wuxuu yidhi, barnaamijka ayaad noo daadihinaysaa oo habeenka la furayo oo Hotel Xaawo Taako oo magaalada Muqdisho laga furay.
Weliba aan kaa dhexgale, adigoo sidaa dhahayo buu rabaa markaa sidaa dhahaya.
Anagoo sidaan dhahayo oo timaha saan ka siinayo rabaa marka. Markaas waxaan idhi, intaan weriye ay joogaan magaalada oo hadli kara, maxaa aniga iisoo xushaan idhi in oo barnaamijka tima samaynta aan ku xiriiriyo? Ilan waan su'aal taala, ma ogtahay? Marka Subeer waa ka jawaabi waaya, laakiin nasiib xun waa kasoo tegi, laakiin waa u daadiin lahaa. Marka waxaan rabaa
Aan kaa dhexgale, Subeer nin baa wuxuu igu yidhi, "Waxaad iisoo samaysaa funaanad hooyo ku qoran tahay." Waan ka diiday. Maxaa yeelay Subeer walaalkay ayaa wuxuu sameeyaa funaanada ay ku qoran tahay hooyo.
Hooyo, sax.
Aniguna qofka waxaan ilaaliyaa xaqa mar walba. Anigu waxaan ilaaliyaa xaqa marna kasta. Waan diiday funaanada ay hooyo ku qoran tahay. Marka anigu waxaan sameeyey ayeeyo. Soo dhow.
Okay, marka haddii aan rabo, da' kasta aan ahaado, timaha da' kuma xirna. Qofka timaha waxay ka baabi'i karaan 20 jirkiisa, waxay ka baabi'i karaan 70 jirkiisa. Nin waxaad arkaysaa oo 80 sano jiro oo timihiisa ayihiin timihii reer miyigii waaweynaa ee ahaan la ekaa. Marka gabar haddii aan caashaqo ama aan isdoonayno, xoogaa ninka adoo kale oo timo weynaha iyo aniga fursad ahaan, ma adaa iga fursad fiican haddaa iga caddahay, iga timo weyn tahay, mise waxay ku xiran tahay afkaaga macaan iyo baabuurka V12 ka aa wadatid iyo lacagaha forex ka dhacdo?
Cabdinaasir, barnaamij yaroo waxaa jira Burco ka soo gala oo qoso sheekooyin yaroo inan yaroo friida uu weydiiyo dadka aad iyo aad. Marka laba inan baan aad u jeclahay. Wiil positive oo Xamar mooto ku wada, Maraykan buu kasoo guuray, magac yaroo ayuu leeyahay, Xamar buu ku wareegay ilaa Balcad ilaa Afgooye. Inankaas laba kelmadood buu yidhahdaa dadka, haddaad tiraahdo waad ka ammaan helaysaa: mahadsanid iyo walal raalliga ahaw.
Sax.
Marka haddaan dib ugu noqdo yarkan reer Burco, wuxuu weydiiyey gabar buu weydiinayaa, ma waxaad jeclaan lahayd wiil tima leh mise wiil calool leh? Waxay tiri, ka caloosha iga dheere, wiilka timaha leh baan jeclahay, wiilka aan timaha lahayne bidaarta leh ayaan door bidayaa ka caloosha leh. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, ay ku dartay hadal runtii halkan aan ka sheegi karayn, dee mee maaragtay xaalku maba maar garanaysa.
Hey, waan gartay.
Marka Cabdinaasir, hablihii waxay yidhaahdeen markay calool noqoto iyo bidaar inay xiiseynayaan Mr Cabdinaasir.
Awal laakiin maadaan kaa dhexgale, awal waxay ahaan jirtay waagii timaha aan Turki iyo meelahan kale lagu samayn karin, xaalku wuu iska adkaa. Horta calool waxaan hubaa waa la ridi karaa, ragga calooshalaan u sheegayaa oo dul yar iyo oo raggaasay ka mid yihiin. Calool horta waa la ridi karaa, waxba dhibaato male, iyo idaa waqaca iyo socodkii selbu ay ka mid yihiin odayaasha. Laakiin hadda sheekadii wayba qaraxday oo hadda Turki markaan tago, Turki mindhaa 100 jeer waan tegey. 18 years ago yaan filay markii horeysa inaan tagay Istanbul. Ilaa ay hadda waxaan arkaa dad badan oo daqran oo diyaaraddan lala soo raaca oo Soomaali ka yimaada. Laakiin adduunyada waxa ugu daran oo ugu dhibaato badan qofka bani aadamka marka ilka adi waxaad ka hadlaysaa timo, ilka marka loo sameeyo uu kaa hor yimaado, qofkii uu isbedelaya wejigiisa. Nin aan saaxiib nahay, magaciisa sheegi maayo, haddii kale dagaal igu soo qaadayaaye, yaan hadda Istanbul ku arkay. Ninka timo ma lahayn, ninkii iga hor yimid, Mahad, ninkii wuu salaamay, "Asalaamu calaykum Cabdinasir," igu soo booday. Ninkii wejigiisa somehow waan aqaanaa, laakiin waxbaa iska bedelay. Waxaan idhi si fiican u salaamay, wuu gartay inaan garanin, war waa anigu dhahay. Markii waa ku gartaan waa iskala kakartamay. Ninkii wuu isbedelay.
Timihii intay qurux ka dhigi lahayn ninkii xoogaa waxay ka dhigeen nin nooc kale ah, ismale. Marka structureka qofka mujeeda hadda anoo
Da'da iminka da'da qofka iyo waa inay isu ekaadaan qofka. Marka iminka haddaan halkan keeno timahaygii, waxaa jiray waqti aan halkan ku qaban jiray, haddaan keeno waqtigan dadku way iga cararayaan, waa waxay leeyihiin da'daydu iyo waa inay isku ekaadaan qofka. Marka anigu waxaan aaminsanahay labada qof iminka haddaad timo samayso adigan carabaabaya ood soo bixiso, dadku inta badan waxay leeyihiin Cabdinaasirkii horaan doorbidi lahayn.
Absolutely. Mahad, waxyaabaha kale oo cajiibka ah oo baraha bulshada aan ku arkay ayaamahan dambe waa waxyaabo cusub oo ah bahalkan yar ee dumarka markay uurka qaadaan lasoo plus iyo minus kala sheego inay uur qaaday. Ha, kadibna waxaa la soo geliyaa uurkii hal bil, 2 bil. Aniga wax weyn uma arko, waa farxadda qofka markuu uur, laakiin waxyaala waxaa jirta qaarkood farxad ah, waayo qof kasta uu gabar kasta uur ma qaadi karto, reason ayaa iska jiri kara, xanuun ayaa iska jiri kara. Dadka ma maaragtay arrimahaas runtii aad baan ula yaaba aniga, uur la soo gelinayo oo la leeyahay iyo furitaan xaflad ah la soo gelinayo, furitaankii iyo arooskii iyo uurkeygii. Haddaa rabtid inaad daawatid, qaybta labaad ee YouTube ka fiiri. Bal arrimahaas sidee kula muuqdaan adiga, Mahad ahaan?
Waxaa jiray usbuucan oon halkan ku dari doono Tunisia ka dhacday nin iyo xaaskiisa inay kala tageen. Waa daawataa laga yaabaa, Guardian baa soo geliyey. Waxay iska qaadeen selfie markii final maaragtay la sameeyey maxkamaddii furitaankii, warqaddii furitaankay soo qabteen, way isa sawireen. Waxay yidhaahdeen: "Annagu ma xumine, guurkeennii baa xumaa." Yani labadeenna shaksiyan waxaanu nahay ma xumin, laakiin systemkii aanu ku jirnay guurka xumaa. Labadoodiioo happy ah, laakiin waxa bulshada caalamka la yaabeen, viral ku noqday in ay farxad aroos baa la arki jiray, social media inuu keenay furiin farxada, ma garanaysa? Marka waa waxyaalaha yaab kale ee baryahan ku soo biiray. Haddaan kaa yara baxo, Cabdinaasirow, oon su-aal kugu soo celiya adiga. Waan ognahoo iminka in yaroo siyaasad baan gelaynaa, aan ahayn siyaasaddii, laakiin waa baraha bulshada un. 4ta ama 3da bisha November waxaa dhici doona doorasho waddanka Maraykanka. Powerfulku Facebook iminka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo from waktigaas in la xiro qaybaha xayeysiinta siyaasadda in la xiro. Marka taa baqdinta laga qabo social media powerku yeeshay, iyo weliba waxaan doonayaa farqiga u dhexeeya. Dad badanoo waxaa jira aan Facebook isticmaalan oo Twitterka isticmaala. Iminka Donald Trump 30 million follow baa ku xiran, oo warbaahintii CNN kii fake news buu u bixiyey, kiisii baaba ka awood badan. Marka maxaa keenay dad badan oon asxaab aan waxaa jira very heavy weight ah oon hal iyo laba ku magacaabi karo, Cabdi Baaruud nin la raba ka mida oo jooga Xamar, ka shaqeeya, Londonna kula jooga jira arrimaha bulshada. Waxaa waa jira Jaamac Muuse Jaamac oo dee Somaliland hidaha iyo dhaqanka. Twitteradoodu ayay aad u isticmaalaan oo kor u kacsan. Marka Twitterku muxuu uga duwan yahay Facebooka? Maxaase keenay in Facebooka mawduuca iminka aan ka hadlayno maahane inan uu qorayo mawduucaya, Twitterkase mawduucii aan laga baxayn? Labadaa maxay ku kala duwan yihiin?
Horta arrintan oo social mediaha waa wax fiican oo hadda ay samaynayaan Maraykanka, oo ninka iskale Mark Zuckerberg uu samaynayo, oo waxaad u fiican, sababtoo ah fake newskii iyo trollkii ayaa ku batay oo Ruushkii China ka yimaada oo doonaya Donald Trump inuu ka baxo ama meesha uu joogo. Soomaaliya xataa ay ku fiicnaan lahayd. Hadda ka hor aan ka hadlay, dadka Twitter ku jira u fiirso, 95% Soomaali ah af Ingiriis ay wax ku qoraan. Dadka Twitter ku jira waxay ismoodaan dadkeenan Facebook u badan in ay ka ilbaxsan yihiin, inay ka reer magaalsan yihiin, inay wax ka waxbarasho fiican yihiin. In a contrary macna ma yeelayso. Aniga markaan rabo inaan annoyance ku sameeyo ama aan juqjuqeeyo reer Twitter, af Soomaali capital letter aan ku qoraa. Markaasay yidhaahdaan af Ingiriisi kusoo jawaabaan. Ingiriisi kusoo jawaabaan waa Ingiriiska gobollada dhexe oo kale looga hadlay kusoo jawaabaan. Sababtan u lehna waxay tahay, mataqaana, ma ahan inaan gobollada dhex yasayo iyo ma ahan. Ingiriiska waxaan ka hadlayaa lahjad ahaan iyo qaabkay u qoraanayso isugu aadan yahay. Marka Twitterka dadka soo qora waa limit intay soo qorayaan. Hadda laakiin waxaanba ku arkay Twitter gabdho iyo wiilal iyo kuwa iska soo dhigay gabdho iyo wiilal. Waxa ugu daran rag baa rag iska soo dhigay, dumarna dumar. Markaan sii raadiyo oo algorithmka iyo wilaayada aan sii raaco, waxaad arkaysaa maalintuu sameeyey wuu iloobaye, meel baa u qoran. Markaasuu gabar Caasha qurxan buu kusoo qoranayaa. Marka reer Twitter waxay aaminsan yihiin Ingiriis inay balaayo ku yihiin ay kusoo qoraan, oo mararka qaarkood dad waaweyn oo aan magacaabi karin oo Soomaali caanka ah baa hadda kore isku jawaabay, labadoodba dhiiqay galeen oo Ingiriiska dhiiqay ku galeen. Waayo Ingiriiska oo Britishka ah markii aad aragtid qoraalkaasay usoo qoraan, grammahaasay usoo qoraan, dhiiqa la galaa, lagu galaa haddii aadan iska fiirinin. Haddii aad hal mar gelisidna ma edit garan kartid, waa inaad delete garaysaa. Marka Facebook ahaan, Facebook balaayo walbaa ku jirta. Nin Buhoodla baadihiisa jooga, mid Kismaayo jooga, mid Hargeysa jooga, mid jooga Godin Labe, mid jooga Cadaado ayaa ku jira. Marka xataa qof haddaa soo geshid caawa inta marka aan ku jirno, qof wax kuma dhibaateen, wax baan sheegnay. Nin hadduu reerkaaga, aabbaha, hooyadii ku soo caayo, waxba lagama soo qaado. Waayo waxaan wax looga soo qaadin ninkaas adiga caynaya ama soo gelaya maskaxdiisa intaasa. Mar walbana waxaan idhahdaa, maha tan muhiima, shaqaalaha hadda marka shaqa la siinayo adduunka oo dhan, reer galbeedka CV way dhammaatay. Waxa leeyahay, "Do you have a Facebook or Twitter?" Lagu leeyahay ha, waa dhiibaysaa, meeshaa laga raacaya, waa la eegayaa inaad ahaan jirtid qof caytami jiray, qof wax xun ka sheekayn jiray, qof balaaye ah. Hadda viisaha Maraykanka marka la qaadanayo, safaaradooda Ingiriiska la tegayo, Snapchatkaaga haddaaba leedahay. Aniga Snapchat ma lihi, mana samaysan. Sababtan u samaysan aan u diidayna marar badan ayaan sheegay. Hadda ka horaan isku day inaan samaysto, horaan ka masaxay. Waxaan u diiday waxay tahay adoo nin weyna oo gafuur weyn inaa madaxa saan u taagtid oo dhahday sidan qofka ka shido, waxay ka shidan tahay Oslo bay ka shidan tahay, oo saan u socotid, xoogaa waa ila adkaatay. Odaynimo ma aha waxaas. Haddana gabdhahaagiyo Snapchat waxaas le inaa meelaha isaga hor imaataan, waa la iska hor imaada, wax qurux badan maaha. Marka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, dad oo decent way ku jiraan, waxyaala fiican keenayaan, laakiin dad hadda waxaaba soo galay dadkii Twitterka iskuma caayin jirin awal. Caydana waxay keenaysaa in dadku, waxaan ku waanayaa, qof Facebook ugu caayo weliga looma jawaabo, afkaagaa shib looga
Ama adoo xanaaqsan ha jawaabin.
Adoo wata taas wata noogu daran social media maalintaas soo gashay, rag badan oo aan asxaabnahay u dhammaatay social media maalintaas soo gashay adoo xanaaqsan. Teeda kale, marka qof soo caysid oo ama aad gashid, dadku maaha inaad clever aad tahay, waa lagu arkayaa, waa naaqusaysa, waxaad noqonaysaa waxaanba waxba ayna noqonaysa. Haddaad jawaabtin waa kasii daran tahay. Hadda gabar hadday soo gasho ama wiil anigu ama adigu kusoo caayo oo aan u jawaabo, dhibka asaga soo gaaray ma adigu kusoo gaaraya. Waayo bulshada waxay ku haystaa qof macquul ah oo hadli kara, nin weyn ay ku haysataa. Laakiin maalinta hadda waxaan arkaa madaxweyneyaal, 15 qofood baan ka tuuray Facebookayga aan u qalmin. Maxaan u tuuray? Waxay soo sameeyeen war Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo, Muuse Bi, war qof walba waa ka soo jeedi kartaa waxaad doonta siyaasad ahaan. Waxaad dhihi kartaa siyaasadda Farmaajo anigu ma jecli, siyaasadda Deni ma jecli. Laakiin nimanba intay Photoshop sameeyeen oo lipstick madaxdii ragga ahaa u mariyeen, waxay u saareen qamaarkii dumarkay u saareen, kulli waa tuuraan, qofkii soo geli waa tuuray, sababtoo ah qofkaasoo kale wax qiimo iyo ma aragtay uu igu joogo haba yaraatee ma jirto. Iska dhaaf xataa Abiy Axmed, Kenyaati soo waddan daris ah oo waddamo kale sooma ahan. Ma rabtaa siyaasadooda ka soo horjeeda, waxaad tidhahdaa ma doonay qaabka loo sameeya. Laakiin qof loo soo mariyey iyo libsa loo soo mariyey, sidii dumarka loo soo mariyey, waxaas waxay ku tusaysaa dadka waa kalamaan, oo radiogii saaxiibkay Abwaanguur iska lahaa, dadku waa kalamaan. Laakiin aqliga qofka social media ku jiro waxaad ku qiyaasaysaa postiguu soo dhigo. Nin baa hadda soo dhigay gabar caana oo la yaqaano oo waalidkeeda iyo qabiilkeeda reerkeeda caynaya. Why? Ma waxaad doonaysaa comments inaad ku heshaa doonaysaa? No. Problemka ugu weyn waxa waaye societygii dhan, Soomaalidii oo dhan, kii dugsiga hoose aan dhammaynin, kii dugsiga sare aan dhammaynin, kii geeljiraha ahaa, kulligooda bahalkan aan gacanta lagu haysaa. Sidaan leeyahay, adaa soo gelaya, ninkan waa reer ma, ninkan waa reer qawdhan, waaba necbahayba, attack ayaa lagugu soo samaynaya. Marka maxaa la sameeyaa? Looma jawaabo, waa qaab block ala saaraa, waxa la yidhahda bahalkii. Ra'yi ahaan aan kuusoo gabagabayo dhankan opinion, ra'yi qof diida male, 1000 qofood comment ka bixiso kaa soo horjeedo, laakiin you should, qofa wuxuu ku leeyahay, walaalow nin caana tahay, haddii lagu soo cayo ma iska adkaysisid? Why on earth aad ii soo caynaysa? Haddii kale gurigayga imaw, xaafadan deganaya imaw, albaabka soo gargaraa, waxaa tidhahdaa isoo caay. Waa adoo aqbasho kale lama aqbalo. Social media qof kugu soo caaya ama qabiil ku caaya ama madax ku caaya, automatically block saara. Madaxda waa comment waa laga bixin karaa, waxaa la dhihi karaa waa corrupted, wax buu dhacay, waddankii waa rafaadiyey. Laakiin maalintay timaado qof personal attack ama qabiilkiisaan caynaya ama waxaan usoo gelinaya shuko asoo nin rag ah, ninka Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo iyo Kheyre iyo shuko usoo geliyey, de qofkaas ani waxaan ku wada sheekaysma ma jiro, soo maaha? Laakiin aniga Kheyre iyo Farmaajo iyo Deni baa kasoo horjeedi karaa, waxaan dhihi karaa siyaasadoodu way khaliifan tahay. Tan ugu dambaysana, Fake newskan socda dad badanaa laga sameeyey, maalin walbaa laga sameeyaa. Hadda waxay kusoo dareen dhanka iyo baalka oo verificationka oo tick ay kusoo dareen, waa la sameeya oo 100 jeer aan soo bandhigay. Marka ha rumaysan dadka i daawanaya hadda, weliga ha rumaysan ilamaa posti qofkii soo dhigay wallkiisa. Hadda haddaa aragtid Cabdinaasir baa baalkii wuxuu soo qoray, maxaa la yidhaahdaa, qof buu cayl lagu yidhaahdo. Inkastoo aniga aan la iga samaysan inta badan, hal mar la iga samaysay, tii ku dhacdan waa la ogaa. Waan jeclaan lahaa qof inuu Facebook iga samaysto aniga. Markii dambe qofka waxaa la aadaa wallkiisa la aadaa. Mahad maan ku socay, Mahad aad meesha ka fiiri, maku jiraa? Maya. Mahad maan waa laga samaysa, waa la iska samaysaa. Dada waxay u nool yihiin subaxday soo toosayaan. Hadda ayaamaan waxay ku hashay Hibanuuraa dhimatay, waa ogtahay, waa ka hadalnay. Hadraawiyaa dhintay, waxaa dhintay Cumar Dhuule. Wuxuu yidhi mataqaan marka dambe Cumar Dhuulaa dhintay yidhi. Cumar Dhuule 20 years ago dhintay. Waxa waaye aqliga kurayga waxaana u badan 90% waxa u badan wiilal da'doodu ay u dhexayso 18 iyo 25, oo waxay ku nool yihiin intooda badan South Africa, waxay ku nool yihiin Kenya, Tanzania, Uganda, Somalia, Malaysia. Markaan research aan ku sameeyey aan arkay dhammaantooda majority meeshay wada degan yihiin dadkaas. Dad badan oo wanaagsanna dabcan way degan yihiin.
Okay, Cabdinaasir, laba su'aalood baan noo horeysa usoo xirno. Su'aal waxa weeye, adiga mar dhaweed carabaabayey commentiga mawduuca laga hadlayo isagoon u fiirsan qofka haba iska caytamo, laakiin mawduuca ayuu ka baxayaa markiiba. Waxaa tiri adiga imika ka jawaabayay laba. Marka aan la yaabay commentiga baan rabaa inaad maanta inooga faa'iideyso. Commenti baa jira YouTube-ka oo ka gooduwan commentigan. Waxaan maalin dhaweyto tagay nin sheekha aan isiri ka faa'iideyso diinta, oo isla markaa kelmadaha Carabiga uu ku hadlay waxaan isiri dadka commentka qorayaa ku wanaajin doona. 100-ka ugu horeeya, walaal subscribe, horena waan uga hadalnay, subscribe, subscribe. Iminka waxaa laga dhigay inaad maqashay mooyaane, YouTube wuxuu ka dhigay, wuxuu junky buu ka dhigay kelmadda subscribe iyo kelmadda Ilaahay haddaad jeceshahay, Ilaahay haddaad jeceshahay subscribe isaar iyo like it isaar. Ma taaban YouTube. Aniga hadda meelahayga markaan galo junky baa ii soo gala aan anigu arkaynin oo ah walaal Ilaahay ka boqo subscribe isaar, walaal walaalkaa subscribe u saar. Qofkii marka commentigii aan ka faa'iidaysan lahaa ee afka Carabiga la ii turjumi lahaa 100-ka ugu horeeya, marka Facebook kumaan arag subscribe ii saar, laakiin YouTube-kan ku arkay. Maxay labadaas ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta dadka ma fahansana, dadka Ilaahay amarkiisa ummaddii society anoo weli aaminsan.
One second, one second, aan kaasii dhex galo, aan kugu daro weliba. Ninka markaad gasho meeshiisaba videoba ma saarnaba, videoba ma lahaba. Ninkaa dhahaya Ilaahay ka baqay subscribe ii saar.
Inuu dhisu rabaa.
Wuuba maran yahay.
Maha sartuu dhisayaa.
Laakiin sarta waxaa lagu dhisaa wax qurux badan yaroo kelmada dadaal.
Qurux badan ma jiro. Waxay soo saareen intooda badan 100 sawir oo qof oo falaar ku aadisan oo la heblaayo oo xalay iyadoo meel ka biibaysa la arkay, akrintaa ka horeysa. Marka YouTube wuxuu isticmaalaa technology, algorithmku isticmaalaa. Markuu arko waxyaalahan oo fara badan wuu indhendheeya, technologyga indhendheysa, wayna gelisaa waxyaalaha ugu yaabka badan. Hadda waxaan soo geliyey video gabar yar oo dhahayso 16 jir baan ahay, nin la'aan baa igu dhacday, iska ooyeysa habeen hore aan soo geliyey. Marka waxay inta badan ka hadashay tiri madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa inaan nin helo. Inta Farmaajo, wallahi masaakiin Farmaajo dhibaa haysta saaxiibkii, wallahi dhibkaas wuxuu yahay wax walba, xataa gabdhihii waxay ahaataba. Anyway, gabadhii waa hadashay, madaxweyne Farmaajo kusoo celisay inuu nin la irhaadaysaan xaq ma ahan gabadha. Waa laga yaaba gabadha inay kaftamaysay, waa laga yaaba, laakiin oohin baa ka socotay. Nin baa comment ka bixiyey marka. Anigana waan jeclay dadka waa iska xafaartan, ma ogtahay. Wuxuu yidhi videogan xataa ma dhegaysan ninkan ya, wuxuu arkay gabadha keliya arkay sawirkeeda qaybta hore, ma uusan dhamaysan. Wuxuu yidhi videogan 8 sano ka hor uu ahaa ayuu yidhi. Marka aniga jawaabteedu waa ii diyaarsanay, jawaabahaas aadaan u jeclay. Waxaan idhi maasha Allah, waagii Farmaajo madaxweynaha ahaa, ilan Farmaajo 3.5 years oo hadda afar ku socto waa soo maaha?
Aad iyo aad.
Xataa haddii ilan ra'iisul wasaare Farmaajo wax baan dhihi lahayn, mogtahay, xataa markaas. Marka raggan soo gala YouTube-kii waxaa laga aaminay in lacag laga dhergoo la isku dhibaatay. Hadda Soomaaliya qof dhahayo naag heblaayi oo DHALO baan caawa ka hadlayaaye aan la isballansanayaa, ma ahan wanaag, ma jiro, wadaadna ma ahan, diin ma faafinayso. YouTube-kana waad aragtay iyo Facebooka, moo qof la caayo, dumar la caayo, rag la caayo, moo la arkay. Wadaadad waxaa arkaysa mid shan ay daawanayso, kuwana 5,000 ay daawanaya ayaa daawanaya. Waxayna u sameeyaan marka YouTube waa ogaaday kumana laga xiraa. Algorithmku wuxuu eegaa Ilaahay dartii kelimadaasuu eegaa.
Why on earth qof in soo fadhiisa Ilaahay dartii, xataa hadduu ninkaas uu hayo meel Qur-aanka lagu barto, uu yidhaahdo pagekayga waa kan Qur-aanka lagu bartaa, subscribe dhig, waaba loo saari lahaa. Meeshii haddii aad sii raacday, qaarkood waxba kuma jiraan, qaarkoodna Mahad waxaad ku arkaysaa wuxuu ku bilaabanayaa gabar la caynayo, madax la caynayo, la leeyahay heblaay baa laga duubay sidaan ah, heblow baa sidaan ahaa, intaas.
Waa sidaad usoo booqataa.
Waaye. Heblow dadkii Soomaalida ahaa ee annagu aan ka dhalanay qalad ayay ka fahmeen. Waa sababtaan u yidhi ha laga xiro Soomaalida. Haddii aan laga xoogaa laga dhimin, mar dhow waxaad arkaysaa live suicide. Hadda kor aan soo qoray, waxaan soo qoray, waxaa la arkayaa baan idhi Soomaali life isdulays way dhacday, Soomaali life isku fuulaysana waa la arkay iyada. In laga xishooda maahan la sheego. Marka waxaa dhacaya Soomaali dhahaya hebel baan rabaa caawa inaan dilo ana aan istoogto ama sare iska soo tuuro, live baan soo gelaya udhaa, sidii ninkii Faransiiska ahaa oo hadda loo diiday oo yiri inaan isdilaan rabaa, oo cudur xunaa ku dhacay oo xanuun badan, inaan isdilaan rabaa udha. Marka wixii soo socda haddaan Soomaali laga xadidin oo siyaasad loo samaynin, wuxuu noqonayaa meeshan fake newska badanaya, qabiilada la isku diro, dagaalada. Dadaa waxay joogaan Sweden ama Finland ama Maraykan ama Canada, waxay ku leeyihiin Xamar caawa 100 mayda waddaday taallo, Xamarka aad joogtay waa xataa xabad maysan dhicin. Qofaa iska qaadanaya, qofaa qabiil ugu hiilinaya meesha qof. Marka dhibaatadeeda way leedahay. Mahad, iisoo gebagabay, adaa oday eh, waqtigaan ugu dhammaaday.
Inkastoo su'aalo kale isbuuca dambaan u dhigan doonaa, laba su'aaloodoo fudfudud baan ku weydiinayaa.
Soo tuur.
Waa mahmaahyo weeye.
Haye.
Aan wada hadalno.
Aan wada hadalno waa aan heshiina miya?
Waan heshiino, aad iyo aad.
Aan heshiino, haye.
Absolutely. Sacabadaada
looga dhergaa, biyo sacbadaa looga dhergaa.
Biyo sacabadaada Af daboolan Noo soo xir.
looga dhergaa. dahab waaye. Mahad, aad ayaad u mahadsan tahay, sharaf ayay ii tahay. Odayaasha haddii laga bilaabo Dulyar, Salwo, Idaa Waqaca, asxaabteena way fara badan yihiin, kuwa iska reer miyiga ah oo qorax joogtada ah, rag badan oo Hollywood ah ayaan leenahay oo maaragtay asxaabteena Boos Caato ugu horeeyo, Weli Maalin uu ku jiro, Raggi Jamaal uu ku jiro. Marka waxaan kaa codsanaynaa funaanadan oo ku xiran oo ayeeyo ay ku qoran tahay, anaga hooya arki jirnay, ayeey korisna waa nahay, moog tahay walaalow, meesha laga helayo markuu barnaamijkan dhammaado hoos noo soo dhig. Amazon hadduu ku jiro, hadduu ku jiro meelaha dukaamada wax laga iibsado, ayeeyo noo soo dhig. Ayeeyo koriska ayaa ugu fiican Soomaaliya, dadka madaxda ka noqdaba waddanka waa ayeeyo koris ee wanaagsan ee culimada ah. Marka bahalkaasna naga caawi, aadaan u mahadsantahay maanta.
Cabdinaasir Ismaaciil Soolo, walaalkay qaaliga ah, maasha Allah, dadweynaha sharafta leh ee sida tooska wanaagga noo daawanayey, qalbiga raxmadda sharafta quruxda lagu sheegaya waa haybad, raxmad, dulqaad, ismaqal, kala dambayn. Waa khaldami karnaa, fikradaha kala duwanna waa waxay ummadii horumar ku gaarto. In la kala fikrad duwanaadana waa wax wanaagsan. Wadaagayaal, markaad commentka qoraysaan ka fikir, aamu, isdeji. Xataa hadduu Cabdinaasir ama Mahad khaldan yahay, commentigaaga aduu degan kusoo qor. Annaga waxba nagama dhibayso, wax dhiba male, waxba nagama dhibo, mana ka tirayno weliba. Waa halkaas kugu ooleyaa, laakiin waxaa wanaagsan in laysku dulqaato. Asalaamu calaykum dhinacayga Oslo, isbuuca dambe iyo arrimaha bulshada. Cabdinaasir.
Aad ayaad u mahadsantihiin mar kale. Waa Sola Portal YouTube-ka, mar walba waa kala socon kartaan anigii Mahad. Mahadna hoos ayuu soo dhigaya ayeeyo meesha laga helo. Marka waxaa kaloo eegtaan jalaatadan 17ka la yidhaahdo iyo maqaayadda Brothers oo ku taalla Tottenham. Eega, soo fiiriya, kolley cuntadooda waan u bognay. Idinkana hadday anfacdo waxaad tidhaahdaan Sola Portal iyo Mahad ayaan kasoo maqalnay. Waa idin salaamayaa UK iyo Norway. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.